Dowladda Kenya oo ka hadashay sababta garoonka Jomo Kenyatta lagu soo celiyay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay ammaanka doorashada iyo qorshaha la xiriira ka bixista ciidanka Kenya ee gobolada Jubbooyinka. Mas-uuliyiinta dowladda ee ku xanibnaa garoonka Nairobi oo dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Booliiska Kenya oo baaris ku sameeyey qaar ka mid a xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihin magaalada Nairobi. AMISOM oo ka hadashay wararka sheegaya in ciidanka Kenya laga saarayo magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ka hadlay qabsoomidda doorashada Soomaaliya 2020. Wasiirka waxbarashada Puntland oo ciidamada Somaliland ay ku weerareen deegaanada lagu muransan yahay waa gobolka Sanaag. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo fariin u diray ganacsatada dalalka hantida kuleh qurbaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku fashilantay sugidda amniga dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo maanta u ambabaxa dalka Turkiga. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo weeraro ciidanka Kenya ku sugnaa deegaanka Kudhaa. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka Afghanistan oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Daacish. Iyo madaxweynaha Indonesia oo mar kale ku guuleystay doorashada dalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u badan wasiiro iyo xildhibaano ayaa lagu xanibay garoonka Nairobi, kuwaasoo ugu dambeynna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya qudheedu ay ka hadashay sababta xubnahaasi loo diiday in ay ama lagu xanibay garoonka. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa xubnahan lagu celiyay garoonka Jomo Kenyatta kadibna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo koobaya wariyahena Faysal Cabdilaahi.
Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax iyo labada senatar ee kale ah Senatar Ilyaas Cali Xasan iyo Senatar Samsam Daahir oo xalay ku xanibnaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa saaka dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Saddexdan mas-uul ayaa loo diiday inay gudaha u galaan caasimadda dalka Kenya, iyadoo saraakiisha waaxda socdaalka ee dalka Kenya ay u sheegeen inaysan wax sharciyad ah u haysan bixinta dalkugalka ama fiisaha, taasoo hore si caadi ah loo siin jiray. Cismaan Libaax oo la hadlay warbaahinta qaar ka hor inta aan loo soo masaafurin Muqdisho ayaa sheegay inay xalay dhex seexdeen gudaha garoonka, inkastoo uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan sababta dowladda Kenya go-aankan culus ay u qaadatay. Warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in xubnahan ay u socdeen shir caalami ah oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay ka qaybgalayaan xubno ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo dowladaha saddexda ah ee Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa jira xiriiro ay madaxda dowladdu ay la sameeyeen kuwa Kenya, taasoo la xiriirtay in wafdiga ka socda dowladda ee shirka u soo baxay loo ogolaado ugu yaraan in shirka ay ka qayb galaan, go-aankana dib ka dhaqan galo, balse xukuumadda Nairobi ayaa arrintaasi iska diiday. Kenya ayaa muddooyinkanba qaadaysay tallaabooyin ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya. Waxa ay horey usoo eriday safiirkii Soomaaliya ee Kenya, waxay 9-kii Mey joojisay duulimaadyadii sida tooska ah uga bixi jiray Muqdisho ee Nairobi aadi jiray, iyadoo ugu dambeynna haatan joojisay bixinta fiisaha dalkugalka ee garoonka Nairobi lagu siin jiray wasiirada iyo xildhibaanada, maadaama dacwadda dhanka badda ay kala dhexayso Soomaaliya.
Waa hagaag. Haddaba dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ka hadashay sababta garoonka Jomo Kenyatta lagu celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeysa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba hadalka kasoo yara dowladda Kenyaba waa kan wariyana Rijaal Cabdi Maxamed.
Dowladda Kenya ayaa ka hadashay cabashada xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo diiday in garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi laga siiyo fiisaha dalkugalka ee dalka Kenya, islamarkaana loogu dhufto baasaboorka diblomaasiga ah, maadaama ay yihiin xubno xasaanad leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhammaan mas-uuliyiinta ay safraan, islamarkaana aysan jirin cidda ogolaan karta in fiisa la-aan dal layska soo galo iyadoo wax amara laga haysan. Dhammaanteen waan safarnaa annagoo fiise wadanaa, sidaa darteed haddii aad fiise la-aan safrayso aad ayuu u dhib badan tahay inaad gasho dal, waana kuu adkaan doontaa, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monica Juma. Wasiirka ayaa diiday inay bixiso faahfaahin ku saabsan sababta Kenya arrintaas ay u sameysay, waxaana ay wariyaasha weydiisay su-aasha ahayd: adigu miyaad iska soo geli lahayd dal fiisa la-aan? Dadka sheegiisina waa la mid.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa wax laga weydiiyey go'aankaas maadaama ay ka dhalan karto caqabad, waxaana ay sheegtay inaysan jiri doonin wax caqabad ah maadaama dalka Kenya uu yahay dal madax bannaan oo xorriyad u leh cidda uu doono inay soo gasho, cidda uu doonana uu diido. Magaalada Muqdisho waxaa saaka dib loogu soo celiyey wasiir ku-xigeenka tamarta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Libaax Ibraahim iyo laba sanatar oo ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo loo diiday baasaboorka diblomaasiga in lagu dhufto fiisaha dalkugalka dalka Kenya, maadaama xildhibaanada iyo xubnaha kale ee xasaanadda leh ee wata baasaboorka diblomaasiga inta badanba marka ay tagaan Nairobi ay garoonka Jomo Kenyatta fiisaha lagu dhufa jiray, kadibna ay saas ku geli jireen, halka dadka shacabkaana in fiisaha loo soo saaro ay qaadato toddobaad ama 2 toddobaad.
Booliiska Kenyana waxa ay maanta baaris ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Warar soo baxayay maanta ayaa sheegayay ama warbaahinta qaarkiiba ay baahiyeen in la xiray xarumaha xawaalado ama shirkado xawaalado ay ku yaala magaalada Nairobi. Hase yeeshee xubnaha ama qaar ka mid ah wakiilada xawaaladahaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta ciidanka booliiska Kenya ay baaris ay ka sameeyeen oo keliya xawaaladaha Amal iyo weliba xawaalado kale oo Taaj ay ka mid tahay, iyo ciidanka booliisku ay gudaha u galeen ayna baaris ka sameeyeen. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Axmed Yaasiin Cabdi oo ah maamulaha xawaalada Amal Express.
Waxyaalaha macnaha xawaaladahaas maanta laga sheegayo ku saabsan in ay la xiray xawaalada iyo wax la mida. Marka annagu haddaanu nahay bahda Amal, waxna xiray ma jiraan, wax xiritaanana hadda xawaalada kale ku saabsanna anugu weli ma maqal. Saaka shaqada annagoo xilligii loogu talagalay markaan bilaabanay oo aan shaqada furnay baa askar noo timid, si macnaha aan sidii normalka caadiga ay noogu imaan jireen ka duwan, ayagoon maaragtay noo soo sheegin bay noo yimaadeen. Markay noo yimaadeenna xafiiskay soo galeen, si caadiya unbay sharciyadii shaqadayada ku saabsanaa wax nooga weydiiyeen. Ilaa haddana waa nala joogaan, wax shaqadayada ay maaragtay carqaladeeyeenna ma jirto. Si toosaa shaqadii noogu socotaa oo maaragtay aan shaqadayadii u wadanaa ilaa haddeer. Welina dowladdu waa nala joogtaa, idinkuba sidaad u jeedaan ama aragteen, wax dhibaataayo ilaa aanu aragnayn ma jiraan annagu haddaanu nahay bahda Amal Express.
Warbaahinta qaar iyo weliba wararkii maanta soo baxayay ayaa si wada jir ah loo baahinayay in dowladda Kenya ay albaabada isku laabtay qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Inkastoo wakiilada xawaaladahaasi ay la hadleen warbaahintu ay sheegeen in baaris keliya lagu sameeyey, aysan jirin wax xawaalada ah oo albaabada la isku dhuftay. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu ka hadlay doorashada, amniga iyo wararkii maanta soo baxayay la xiriiray ciidanka Kenya ee laga saaray deegaanada Jubbooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida magaalada Kismaayo maanta oo Talaadaha ku qaabilay safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Madeira iyo weliba taliyaha AMISOM iyo xubno kale oo saraakiil ah oo ka socda Midowga Afrika. Kulanka kadib ayay saxaafaddu la wada hadleen madaxweynaha iyo weliba danjire Madeira, waxayna sheegeen ama in la isku raacayba sidii howlgalka amni xoojinta ee la xiriira sidii la isku furi lahaa waddooyinka ay xeereen Al-Shabaab, la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba doorashada oo ay la isku raacay in loo madax banaaneeyay maamulka Jubbaland sugidooda. Madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in arrimaha doorashada ay isla qaateen in ama la isku raacayba in hay'adaha amniga Jubbaland loo madax banaaneeyo sugidda amniga goobaha ay ka dhacayso doorashada iyo weliba musharaxiinta. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in xubnaha ka socda Midowga Afrika, ugu horreeya safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan ba isla meel dhigeen madax banaanida Jubbaland iyo in laga taageero howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd kow in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan waddooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo, iyo waddadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno. Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay hay'adaheeda amniga ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday warkii maanta ee warbaahinta qaar ay baahiyeen iyo weliba baraha bulshaduna si weyn laisla dhex marayay oo ku saabsanaa bixitaanka ciidanka Kenya ay ka baxayaan deegaanada Jubbooyinka. Axmed Madoobe ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid la barobagando ah oo dacaayad ah, laakiin waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland waa ciidanka dowladda Kenya ee AMISOM qaybta ka ah ay ka qayb qaadanayaan xasilinta ammaanka.
Wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo barobagandho oo aada Soomaalidu isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadno inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha. Sidaan awalba wada shaqayn jirnay waana wada shaqaynaynaa. Ma jiro wax cusub oo annagii AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto to doorashada iyo Jubbaland say u qabsanayso, ama ha noqoto midda operation-ka iyo tallaabada la.
Madaxweynaha Jubbaland iyo kaasi. Dhinaca kalese, AMISOM qudheeda waxay ka hadashay wararkii maanta laisla dhex marayay ee la xiriira in ciidanka Kenya laga saarayo magaalada Kismaayo. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira ayaa ka hadlay wararka sheegaya in magaalada Kismaayo laga saarayo ciidanka Kenya. Madeira oo maanta ka mid ah xubnihii tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo kulan waqti badan qaatayna kula yeeshay xubnaha ugu sarreeya maamulka Jubbaland uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka AMISOM ay qorsheynayeen sidii ciidamada Soomaalida lagu wareejin lahaa ammaanka dalka, wuxuuna beeniyey wararka isla dhex maraya la xiriira in isbeddel lagu sameynayo ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa meesha ka saaray in wax isbedela lagu sameyn doono ciidanka AMISOM ee jooga deegaanada Jubbaland, taasoo la micno ah in wararkii maanta laisdhex maraya in ciidanka Kenya ay ka baxayaan Kismaayo uu yahay mid been abuura. AMISOM ayuu wakiilku sheegay in ay faraha la geli doonin arrimaha doorashooyinka, laakiin wixii kaalmo ah Jubbaland ay ugu baahdaan ay la garab taagan yihiin, wuxuuna xusay inay rajeynayaan doorasho xalaala inay ka dhacday Jubbaland. Hadalka kasoo yeeray safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Madeira ayaa imaanaya xilli maanta inta badan warbaahinta Soomaalidu ay shaaciyaan in ciidanka Kenya laga saarayo magaalada Kismaayo, taasoo ugu dambeynna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ay si wada jira ay u beeniyeen warkaasi. Markana Sool iyo Sanaag badiaan eegno, halkaa waxaa kasoo cusboonaaday xiisad u dhexeysa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland kadib markii wasiirka waxbarashada Puntland halkaasi lagu weeraray isagoona kormeer ku sameynayay meelo badan oo ka tirsan gobolka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanada lagu murunsan yahay ee la yiraahdo Dhambaal Xarago oo koonfurta gobolka Sool ah ayaa waxa ay sheegayeen halkaas uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland. Dagaalka ayaana yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay rasaasayeen. Dagaalka ayaana yimid kadib markii wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo gaaray deegaanada oo ay ka mid yihiin deegaanada lagu murunsan yahay ee labada dhinac maamulada Puntland iyo Somaliland. Wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa kormeer ku waday ama inuu tago damacsanaa deegaano ay lagu murunsan yahay kana mid a deegaanada gobolka Sool oo ka soconaya imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland oo maraya deegaanka Dhambal Xarago, oo balse ma jirto faahfaahin intaa ka badan khasaaraha ka dhashay. Hase yeeshee ilaalada wasiirka ayaa la tilmaamay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid ciidanka Somaliland. Wixii warar ay kasoo kordhaad maqli doontaan ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya Xaliimo Yareyna waxay ka hadashay doorashada la qorsheynayo Soomaaliya ee qabsoonto 2020. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay inay jiraan caqabado jira, laakiin waxay tilmaamtay in gobol walba iyo deegaan walba oo ammaan ah la qorsheynayo in doorashada ay ka dhacdo 2020.
Sharcigan waxaa ka mid ah marka waajibaadkaas la saaray guddiga waxaa ka mid ah abaabulidda, qabashada iyo kormeeridda doorashooyinka dalka, Waxaa kaloo ka mid ah xadidaadda degaanada iyo goobaha codbixinta hadba sida ugu habboon ee doorashooyinka lagu fulin karo. Waxaa kaloo waajibaadkaas uu xisbiga sharcigaas uu saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada qaranka ee siyaasadeed oo ku tartamaya doorashooyinka qaranka ee ugu soo horeyn doonto midaan 2020-ka. Doorashooyinku waxay ka dhacayaan degaan kasta oo siyaasad ahaan iyo amniba ahaanba u suuro gelinaya inuu guddiga doorashada ka qabto. Micnaheedu waxaa waaye meel kasta oo qof Soomaaliya joogo oo nabad ah oo siyaasiyan ay suuragal tahay in doorashada laga qabto, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba doorashada laga qabanaa oo aan tegayna. Sidaas darteed doorashooyinku waxay ka dhacaysaa degaan kasta oo siyaasiyan iyo amni ahaan ay noo maasaawaxdo duruufta xarunta guddiga uu ku shaqeeyo.
Walwal badan ayaa laga muujinayaa doorashada soo socota ee Soomaaliya iyo sida ay noqon karto, inkastoo xubnaha siyaasiyiinta iyo xisbiyada siyaasadeedba ay sheegeen in ilaa hadda aysan caddeen nooca doorasho ee ka dhici karta dalka iyo weliba sida wax noqon doonaan. Waxaana eedeyn loo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynaya ilaa hadda aysan soo bandhigin qorsheeda la xiriira doorashada la filaya dalka ka dhaca 2020. Waqtiga u horay dowladda ayaana moodaa hadda mid gabaabsi sii maraya oo ay waqti badan aan harin. Guddiga doorashooyinkan waxa ay sheegayaan in 2020 la qorsheynayo in deegaanada Soomaalida oo dhanba ay ka dhacdo doorasho, walow taas dadka qaarkii aysan xilligan ay sheegayaan inaysan suurtagal noqon karin, maadaama deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalidu ay maamulayaan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda ammaanka dalka, iyadoona gudaha caasimadan ay ka dhacayaan qaraxyo ismidaaminaya Al-Shabaab ay ka fulinayaan caasimadda. Faysal Cabdi Warsame ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulal uga hadlay tayada iyo sidoo kale shaqada dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda jirta. Warbixin cusub uu soo saaray Master Guterres ayuu ku sheegay in dib u dhiska hay-adaha dowliga horumar laga sameeyey, laakiin madaxda Soomaaliya ee hadda joogta ay ku fashilmeen la dagaalanka argagixisada, siduu hadalku u dhigay, ka hortaga argagixisada, dagaalada, xasilooni la-aanta siyaasadeed iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Master Antonio ayaa sheegay in bilihii Maaj iyo Abriil ay weeraradii ugu badnaa ka dhaceen magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa tabaryarida dowladda. Wuxuuna intaas ku daray in ay tahay wax laga xumaado in magaalada Muqdisho muddo kooban 77 qarax iyo weeraro ay ka dhacaan.